Inta aanan wixii aanan odhanayo gelin, horta waxaan soo dhaweynayaa, salaamaya martida sharafta leh halkan isugu timi. Haddaanu reer dariiqo nahay, haddaanu akhwaankii nahay, haddaanu nahay ehelkii reer dariiqo na sharfay ee soo dhaweeyey halkan buuggan uu qoray inankan sharafta leh ee carruurtayadii dariiqada ka mid ah, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa mahadsantihiin, waanaanu idiin ognahay arrintaa. Intaa ka bacdi, dariiqada buuggan uu qoraysayay wax badan oo fiican oo dhalinyarada iyo dadka waaweynba ka faa'iidaysan karaan baa ku jirta baan anigu qabaa. Weli maan akrin buugga, iminkaan iibsanaya ayaan akriyaya. Dhalinyaradu waxay ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye taariikhda dariiqadoo keliya maaha, maxay dariiqada taariikhdeedu tartay dadka tartay ama dalka tartay ama tartay bulshadeena. Tay dadka waaweyni ka faa'iidaysanayaana waxay tahay isku duubnida iyo walaaltinimada iyo isjacaylku dariiqada ka beermay inuu ku fido oo ay ku hanuuniyaan dadka iyo dadka yaryar, sida bulsho loo noqdee laysu jeclaadee akhwaan loo noqdo, sidaanu annagu akhwaanka u nahay. Qofka dariiqadiihi horta dariiqada qabiil aan deganayni ma jirto. Isaaq iyo Daarood iyo Dir cid aan dariiqada deganayni ma jirto. Haddana ma nidhaahno haddaanu anagu reer dariiqa nahay waa hebelo, waa qoladaas. Waxaanu nidhahnaa waa akhwaankii. Intaasaanu nidhahnaa, intaasaanay noogu dhan tahay, intaasaanay noogu filan tahay. Halgamadii kala jaadka ahaa ee dalkan loo galayna dariiqadu hormood bay mid walba ka ahayd. Tacliintii waa la sheegayo, injineerkii ugu horreeyey inuu dee reer dariiqa ahaa waa la sheego, Cali Jirde ahaa. Tacliintii dadkii fidinayay ee sameeyey inay reer dariiqa qayb bidax ka ahayd oo Maxamed Sharagaab iyo halkan laga sheegay waa la sheegay. Markay dowladdii markaynu Xamarteen intaynu qaadnay Xamar tagnay, dowladdii Xamar ka dhisantay dad badan oo reer dariiqa ah oo ama safiira ha ka noqdaan ama agaasimayaal guud ha ka noqdaan, wasiir ama wasiir xataa way ka noqdeen, ayaa reer dariiqa hormood bay sidaa ah. Dalkeenna Somaliland markaynu usoo noqonnayna, dee markhaati kala dooni maayo, waa ka mujaahidkeennii weynaaye Ibraahim halkan fadhiya, waa kii Faysal halkan taagnaa, Cabdisamed walaalkayo halkaa iiga muuqda. Hormood bay ka ahaayeen xorayntii dalkan laga xoreynayay dee dulmigii uu ku jiray dalku. Duudhiska dalka ee aynu soo maray, shirarkii u waaweynaa ee ugu horreeyey Somaliland lagu midaynayay dee Sheekh buu ka dhacay. Marka waxaan uu leeyahay Sheekh iyo dariiqada runtii waa meel lagu daydo. Hadalkana dheerayn maayo, taariikh ka sheekayn maayo. Waxaan ka sheekaynayaa waxa weeye bulshada reer dariiqee sharafta leh waxay leedahay wax badan ay tari karto dalkoo laga baran karto. Dee waxaan Ilaahay ka baryayaa, iminka xaalkeeniiba wuxuu noqday reer hebel baanu nahiyo, jilibkaasaanu nahayo, ururkaasi iyo xisbigaasaanu ku biiraye, weli qof dariiqada oo qabyaalad ka hadlaaya lama arag. Dee nagu dayda oo dariiqaa wanaagsanna raaca. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا يضل له، وما بعد. Marka koowaad waxaan salaamayaa dadka madasha fadhiya ehlu karamka ah ee basically ka soo jeeda dariiqada. Waan isleeyahay caawa madashani waxay kulmisay intooda Hargeysa joogtay, meel kastaba ka yimaadaane. Isagoo caawa hadalku kooban kala duwan madalihii aanu ka hadli jirnay qolyahayaga siyaasiyiintahay, oo caawa markii anugu aan halkan soo galay, Ilaahay amarkiisa qabowga iyo deganaanta horta albaabkaygaga hor yimid. Markaanu madalaha kala tagno ama munaasabadaha qaar, meelaha qaar kulaylka Ilaahay waa igu ogiya, albaabkaad kasoo dareemaysaa. Runtii anigu reer dariiqo ma ahayn, laakiin waxaan ka mid ahay dadka reer dariiqo la soo koray, dadka ehlu karamka ah ee halkaa ku noolaa ee dhaqanka wanaagsan iyo edaabta fiican lahaa, dadka ay isa soo gaadheen baan ka mid ahaa, hadday tahay goobaha shaqada iyo haddii ay tahay beecad weyn oo qaali ah oo magaca buuggu sito oo Sheikh. Anigu iskuulkaygii koowaad waxaan ka bilaabay Sheikh.
Markii ugu horreysay iskuul laygu daray waxaan ka mid ahay markaa Burcaan ka soo guurnay markaan iskuulka bilaabay. Markaa Burco, Shiikh, Berbera saasaan kusoo socday. Dadka dariiqada waxaanay qof faham badan ka haysta iyo ogaal habdhaqankooda, siday u soo noolaayeen, sida ay u jireen iyo dadka ay ahaayeen intaba. Runtii dadkaas waa dad aan isleeyahay dhaqankaasi maanta waa dhaqan ka guuray bulshadeena inta badan, laakiin waxaan isleeyahay anigoo roodaa mararka qaarkood intaa yare aan reer dariiqa malaa la soo barbaaray wax badan buu iga reebaa oo ah inaan maanta dadka qaar waxba ka xaaraansanaynba. Inkastoo aad marmarka qaarkood arkayso haddii aad istiraahdo habdhaqan wanaagsan oo qiimo badan oo edab leh ku maamul saaxadaha siyaasadeeda aanu ku jirno, waxaad arkaysaa dadkii oo dhan oo ku dhaafay, dabadeedna lagu leeyahay adigu waxbaba yaa markaasaad sanaysaa bal in yaroo wanbeersana oo laakiin wax iska celinta un ah aniga intayda. Laakiin maanta de waa arkayseeno dad badan oo mudan ah oo u baahan isxurmaynta. Basically dadkeenu dad walaalo ah oo ehela weeyaan meel kastay joogaan. Inta reer dariiqo waa isku ahaydeen ayuunbay dadka reer Somaliland dhanna isku yihin. Laakiin maanta waxaad moodaa in marka ugu horreysaba dhaqamadan dee minguuray waxay ku barayaan iyo barbaarta dambe ee cusubiba inaad markiiba ka bilowdo qofka mageynada ah, kaasaabaad kurta ka jaraysaaba. Waa habdha markaa reer dariiqo waxaan ku codsan lahaa dhaqankiinii wanaagsanaaye eedaabta ku dhisnaa haddii aad nagu wacyigelisaan, ciduunbaa wacyigelintaasi oo hablaha iyo ragga iyo nimanka waaweyna halkan oo iminka intooda badani de rag waaweynba dhaqankaa wanaagsan haddaa wacyigelin iyo tabliiqnimo ku xigsiisaan dadka in uunbaa dee dhagahooda wax ku duuli lahaayeen baan isleeyahay. Oo dadkana indhaa u ahaydeenoo caqliba u ahaydeenoo aqoonba u ahaydeen, idinka laftarkiinu wuxuuna nagaga kiin soo noqdaan. Iyana waa qodob halkaas anigoo kaga baxayo madasha caawa kusoo ixtiraamay dadka reer dariiqo. Qoladada siyaasiyiinta waxaan jecelnay madalaha qaar kuwa buuminkee laysku dilayo halkaasaad ugu jeclaanaysaa si aad qaar isaga reebto. Marka caawa anigoo dee neeftii wanaagsanayd iyo abdhaqankii igu soo naaxayo dadka ahlu karamkaa inaanu imaado, qaar badan oo kaadhaka loo geeyo waan filaya inay madasha ka maqnaayeen, laakiin qiimaha dadkan anigoo qiraya iyo magaca buuggu sito ku imi halkan. Waxaan doonayaa inaan qaato 50 buug baan anigu qaadanayaa. 50-kaa buug lacagtiisa waxaan usoo dhiibayaa sarkaal reer Ogaalo oo la idhaahdo Mustafa wa Xasan. Ninkaasaa lacagta iga soo qaadaya. Walaal hablaha ayaga halkan aan idinka wada salaamaya dhammaantiin.